Cabdirashiid Axmed Maxamed oo ah wiil dhallinyaro ah oo degan xaafadda lixaad ee maamulka magaalada Jijiga iyo isagoo xaafadooda u soo hooyanaya koox dhallinyaro ah oo tooriye iyo baangada ku weerareen, dhowr meeloodna dhaawacyo ka soo gaadhsiiyeen. Waana kan isaga oo ka warbixinaya sida ay wax u soo gaadheen.
Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Maxamed. Xalay tore waxay qisada ku dhacday, inta badan aniga wiilasha asxaabtanahay waxaan ahayn dad inta badan isdhaweeya oo xagga adhababeega qumaadaha la gaarsiin jiray. Balse xalay toole howlo yaryar iyo anoo xaafadda iskaga sii socday ayaa ku dhahay bajaaj baan qabsanayay, iskaga kay hadho, waxaad dhib malana ay hooyan kare. Xilliga uu wiilku iga laabtay iyo xilliga iyagu ii imanayaan kama soo wareegin, muddo 2 daqiiqa kama soo wareegin. Waxaa dhacday bajaaj anagoo bajaaj soo daba socotay ka yar sugaya oo bajaaj usoo luudaya baa toodii xagga hore iga soo qabsatay. Tii hore markay xagga soo qabsatay, "Qabo, qabo, qabo, kan qabo, kan qabo," bay dheheen. Markii saa usoo tagteen xaalad waxaan inuu istaagay oon waxaan islahaa maadaama xaafadihii ay tahay mid ka mid aad wejigiisa aqoonsan ama isgaranaysaan oo isdeenaysaan. Balse waxay ahayd markii saa la isoo istaageen isagoon midna ilaa haddan qaruuradda khamrida ayaa madaxa laigaga jebiyey. Qaruuradda markii madaxa laigaga jebiyey, intaan madaxa ishayay iyaga ku mashquulsanaaba, waxaan maqlay qof ku hadaaqaya ama ku hadlaya erey ah: "War geli mindida, war mindida geli, geli, war mindida." Markaasaan inta xoogaa intaan yar baraarug iska baadhay, kii mindida igu soo waday markii kore mindida intaan u baneeyey ayaa markii labaad gacantaan iskuga dhigay, gacanta dhinaca kor iga dooxay. Kadib mindidii markuu iga saaray, waxaan is dhahay xaajada kugu dhow waa wax iska jira ee telefonkay u baahan yihiin, telefonka sii baan is dhahay. Telefonkii baan jeebka uga saaray, waxaan dhahay: "War ma telefonkaad u baahantiin hooyo?" Telefonka iyaga iga qaaday ayaa haddana mid kale xagga dambe ka maqlayay ayaa lahaa: "War dhuunta ka geli mindida, war dhuunta ka geli, war dhuunta ka geli, ciidan baa soo socday." Markaa ciidan baa noo soo dhawaa. Ciidankii marka aan maqleen arkay ciidan inay soo socdaan xagga nooga soo cararayaan baa waxaan sameeyey, kii mindida igu soo ganay ayaa intan dibdib iskaga tuuray dhinacayga hore horadeeda, ayaan is idhi xaggaaga hore ka baxso. Kii aan hore hore iskaga tuuray ayaa mindidii sidaa igu soo galay oo dhinta halkaa qalka hoosteeda ah ayuu iga saray. Xaaladaydu markii ay ciidanku ay halkaas iska soo cararayeen, anigoo ciidankii baan daba maray, anigoo markaa miyir dhiig badan iga baxay oo miyir badan igu jirin, halkii baan anugu aan xaafadda ku galay. Kadib xaafadda markaan galay, wiilashaan wiilkii aan saaxiibka ahayn ee Birxinaha ayaa xaaladda isagii walaalkiiba isoo dabamareen. Mid kamidan wejiyadooda aqoonsaday ma jiro, balse waxaan dareemayaa saddex wiil iminka la keenay, mid kale oo yar itaal ahaan aniga la ekaa ayuu ahaa kii mindida markii hore igu soo ganayay, macnaha aniga xagga hore arkayay. Eega sida la sheegay saddex qof baa la hayaa, balse wiilka dhiman weyaan ka mindida aniga igu soo ganayay ee mindida markii hore gacanta iga dooxay. Ka madaxa qararada igaga jabiyeyna waa kii hadda ugu dambeeyey. Boolis ku jira anoo wareersan oo gagabsan, jaakeetkiisaan ka xasuustaa, anigoo gagabsan oo wareersan ayaa intii laygeeyey qabalayga sarasdhisto, waraaqad layga soo qoray baa la geeyey dhakhtarkan kan sarasdhist ku yaala ayaa laygeeyey. Dhakhtarkii waxba kama qaban karna, referralka geeya. Annagoo dhinacaya referralka usoo soconna ayaa aragnay soo wadada dhexdeeda dhexdhexaya oo wadada dhex socda. Kadib waxaan isdhaanay, haddii aad halkan kaga carartaan way ka baxsan. Gaadhigii baan aayar ku kara qabsanay, gaadhigii baan markaas sidaa ku gashanay, habaanaan geenay, dhakhtarkii baan markaasaa liiga geeyey.
Wax idinka sii dhexeeyey baa jiray dadka?
Wax naga sii dhexeey ma jirin, wax naga sii dhexeey ma jirin. Ana waxaana wiil social media isticmaala, micnaa wax cadow ah ama wax aan dad aan colaad ay naga dhexayso ama wax dhib aan geysta habeerata ma jirto.
Dhinaca kale, wiilka dhibaatadu soo gaadhay aabihii iyo dhallinyaradii kale ee saaxiibada ahayd ee u soo gurmaday iyo iyaguna ka warbixinaya dhacdada, halka uu wiilka dhibaatada soo gaadhay aabihiina uu booliska uga mahadceliyey gurmadka deg deg ah ay wiilkiisa ku badbaadiyeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Xamse Axmed Siciid. Haddaan ka warbixiyo dhacdadii xalay dhacday, anoo guri ku jira ayuu wiilkan oo lal ayuu dhiigayay soo galay. Aniga walaalkii baan hayno, walaalkii baa iga baxo, aniguna waan dhalaloosanaaba, miisiyo garankaan xidhnaa maan ku cararay. Bal waxaan sii dabanaa xaafadii wajaana, bal midaad ka garataa, bal carar. Waan dhalaloosnaa horta la cabaar rag saa u eryanay raggiyo waxaan cararnay luuq saa sii galayo noo soo xaggii noogu istaageen, dhagaxaan bay qaateenoo dib anagii bay reebeen la dagaalamaan. Mid baa igu soo carray, toori wato, dhagax baa iskaga fujiyey. Askarigii aan ag taagnaayay, askarigii buu carray, xabad inuu ka qaado dabcan. Dhagax baan qaado, xaggaasaan ka hortay, laabtaan ka hortay.
Askarigu marka hore xabadda
Askarigu kor buu riday. Askarigii xabadii kusoo dhiiray waa xabadda ka qaado, dee annagii har toolada nagu dhufto. Markaas askari dhagax baan qaado, askarigii baan kaga fujiyey. Askarigii hadduu baxo xabadda raadu rid, markiiba yara carareen, way carareen, jaati bay galeen, jaati saa u galeen baan anaguna ka daba carar, jaati baan daba cararay, taarika meelayn iska daba cararo. Walaaliyo tifiyaasha jaaj kale iga soo daba cararay arkay, jaati baan ku boodnay, sidii baan ku eryanay. Jaati iyo cararasay, askartiina jaati iyo cararasay xabad kale ku dhufteen. Bajaati galeen waan arkay, bajaat cusub baa bilataarkeeda waxba ma lahayn. Markii bajaat carartay, bajaat kala saarnay, bajaati cararasay, askartii xabad kale ku riday. Waxaa ku dhacday Allahu aclam, lama garanayo.
Marka hore magacaygu waa Cabdiraxiin. Askartu askarta iyo askartu askarba looma arkiima, annaga askarta difaacayna aan kuleeyahay.
Askarta annaga difaacayni intan imkaan isku jirnay, isku jireen mogti. Wuxuu doonaya qoriga inuu ka qaato doonaya ninka askariga. Markuu intan usoo jiray, xabad waa askariga kor u riday. Xabadii koowaad markuu riday, raggan waxaan islahayn way noqonayaan, ma garanaysa. Qofku markuu rasaas cabsado, ileen markuu rasaas arko wuu cabsanaya, mogti. Raggana rag cabsanaya ma ahan. Wiilka askariga dib buu usoo noqday, laba askari dib buu usoo noqdeen, way ku soo dhaqaaqeen. Aniga walaalkii labada gees kala taagan baa dhagaxaantii raggii ku shiidnay. Dhagaxaantii markaan ku shiidnay ay haddana soo socdeen. Wiilka askariga xabadii labaad riday. Ninkan raggan way soo socdeen, dhagaxaanta markaan annaga nagu soo rideen, dhagaxaanta annaguna ku ridnay buu xabadii labaad riday. Xabadii labaad markuu ridu is arkay ninku inuu dhagax gacanta ka samey, dib u noqdeen. Too midi bay wateen baan kuleeyahay, midi iyo dhagax bay wateen. Dhagaxana anaga nagula sii shitimayn, mididana waxay ku waawinayeen askarta ay ku. Marka annagu xoogaa baan isku jirnay intaas. Kuwa ciidanku hayaan waa raggii annaga nagala dagaaltamayay. Toos baan caadi baanu garananaa, waa raggii annaga nala dagaaltamayay. Ya, waxaa ka mid a Deeq mid la dhaho, waxaa ka mid a Rooble mid la dhaho.
Oo hadda ciidanku ku ay
Aa, waxaa ka mid a mid kaloo Farxaan la dhaho oo wiilka qarooda ku dhuftay markii ugu horreysayba oo aan liiqsaninba. Marka raggan rag sakhraansan bay ahaayeenba waqti xaadirkaas xaaladda ay ku jireen.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xirsi. Wiilka 6 saac baa layla soo hadlay. Dhakhtarka referralka kaalay baa la ii yidhi, imow referralka. Waan tegey. Laba tooriyood wuu sahlan yahay, Ilaahay wuu u sahlay. Amin xunna wuuba socday. Waa lixdii bay ahayd. Gacanta mid baa kaga taalla, halkanna mid baa kaga taalla, halkanna wuxuu yidhi quraarad bay ahayd. Wiilashii makhraatiga ahaa ee iyaga garanaya, waxaana isku xaafadaa la wada yahay. Wiilashii garanayena waa kuwan haddeer aad wareysanayseen ee iga horreeyey. Marka dhib buu dhacaa, laakiin xal iyo sharci unbay leedahay. Laamaha amniguna aad bay u mahadsan yihiin. Kolley wiilashu kuwii goobjoogga ahaa ee wiilasha sheegayey waa kuwan. Wiilasha ay yidhaahdeen waa un iyaga. Iyaga wiilashii goobjoogga ahaa ee makhraatiga ahaa ee qabtay iyo booliiskii way joogaan intuba. Waxaan u mahad celinayaa laamaha amniga, waxaan u mahad celinayaa wiilashan kale ee iyaguna wiilku la weysimayey. Mahad marka hore Ilaahay baa leh. Wiilkayguna wuu sahlan yahay, wuu sahlan yahay. Dhibaatadu caloosha oo xiidmuhu daataa ka daraan lahay. Wuu sahlan yahay. Laamaha amniga iyo booliskuba way mahadsan yihiin.
Geesta kale, ciidanka booliska xaafadda lixaad ee usoo gurmaday wiilka ayaa gacanka hadal kala kulmay kooxdii wiilka dhaawaca u geystee mindiyaha iyo bangadaha ku hubaysnaa, kuwaasi oo ciidanka dhaawacyo u geystay amniga sugayey, iskuna dayey inay qoryaha ka qaataan. Waxaana arrimahaasi ka warbixinaya madaxa baadhista maamulka magaalada Jijiga, Gaashaanle Yuusuf Ibraahim, oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen kooxdii dhibkan geysatay.
Haddaan inaga warbixiyo dhacdadii xalay ka dhacday Jigjiga, qabalaha lixaad, waxay ahayd wiil dhallinyaro ah oo dheelmanaya oo xaafadooda u dheelmanaya ayaa waxaa soo weerartay budhcad abaabulan oo ku hubaysan tooriyo iyo baangado iyo dhagaxyaan iyo wax lamida, waxayna u geysteen dhaawacyo dhowr meelood ah oo toori ah. Kadib waxaa soo gurmaday oo shanqadha iyo dhawaaqii wiilka maqlay booliska xaafadda lixaad si ay wiilka u badbaadiyaan. Kadib booliskii waxay iska caabin kala kulmeen kooxdii abaabuleyd, iyagoo magaranaysa adeegsanaya qalabkii ay wateen, dhagaxyaanta iyo baangadii waxay wateen. Booliskiina dhaawacyo ayay u geysteen booliskii. Kadib waxaa ka yimid meeshii, waxayna isku dayeen inay ka qaataan qoryihii. Booliskiina way isdifaaceen. Boolisku waxay ahayn laba xubnood, way isdifaaceen. Burcaddana koox waxayna ugu yaraan toddoba ay ahaayeen. Dhibanuhu kolley siduu sheegay afar buu arkayay, bajaaskana koox baa ku jirtay, aduu ilaa toddoba meelahaasay dhanaayeen sidaan xogta ku hayno. Kadib askartii markii dee ay magaranaysaa iska cabin kala kulmeen, waxay askartii naftooda iyo qorigooday badbaadiyeen. Halkaana waxaa ka yimid khasaaro, laba xubnood oo dhaawac fudud ay soo gaadhay, waxayna yaalaan isbitaalka, iyo qayb kamida booliska naftiisa dhibka gaadhay ama dhaawaca gaadhay isbitaalka yaalaan. Waxay kaloo booliska lagu guulaysto la qabtay saddex xubnood oo eedeysanyaalkii ka mid ah, ayagana way xidhan yihiin, falka geystay way xidhan yihiin, sharciga u xidhan yihiin, waxayna ku jiraan baaris. Totally waan baaraynaa kiiska siduu u dhacay A ilaa Z, insha Allah. Waxaan u dirayaa dhalinyarada ma garanaysaa yararka deegaanka inay iska daayaan dhibaatada ay ku hayaan shacabkooda oo ay ka mid noqdaan kuwa wanaagsan ee dalkooda iyo dadkooda wax u baranaya, ee gashiga la gelinayo,